Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Tigreega u magacaabay Getachew Reda, oo horraantii toddobaadkan ay golaha dhexe ee TPLF ay u doorteen xilkaas, islamarkaana bedelay Debretsion Gebremichael oo muddo dheer xilkaas hayay. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in Getachew Reda uu u magacaabay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee hogaamin doona deegaanka Tigreega. Magacaabista Abiy Axmed oo soo baxday maalin kadib markii ay golaha baarlamaanka Itoobiya ay liiska argagixisada ka saareen TPLF ayaan lagu sheegin muddada uu Getachew Reda hayn doono xilkaas. Hase yeeshee, waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in isagoo raacaya qodobka 62 farqadiisa sagaalaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 14aad farqadiisa labaad iyo weliba dikreetadii nambarkeedu ahaa 359 ee sanadkii 1995-tii inuu magacaabay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Tigreega. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in Getachew Reda uu mas-uul ka noqon doono hogaaminta iyo maamulka deegaanka Tigreega, islamarkaana uu soo dhisi doono dowlad ay qaybaha bulshada Tigreegu iska wada dhex arki doonaan. Kalfadhi gaar ahaa oo shalay ay yeesheen baarlamaanka Itoobiya ayaa TPLF lagaga saaray liiska argagixisada, taasoo keentay in maanta uu Abiy Axmed sameeyo magacaabis uu ku xalaaleynayo doorashadii Getachew Reda. Si kastaba ha haatee, Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu marka horeba dhabarka ka taabtay oo uu TPLF u sheegay inay doortaan Getachew Reda.